Waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso Geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciirayay. 8, xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan, isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si badheedha. 9, sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo guubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu lahaa Shabaab iyo ururada argagixisada waxaa ka xun Somaliland, waana in weeraro lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xoqayeen arrimo diimeed iyaga oo kicinayey dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Itoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinaya, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba, cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Itoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya. 10, haddaba marka la dhegaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo hor jeedaan saldhigga badda ee Itoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen, Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidana heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis kaa gasho. Taasina mid ma aha mid ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeduba ay aqbalayaan. 11, dowladda Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaaliya iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. 12, ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba. 13, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xukuumaddu ku bogaadinaysaa sida ay heeganka ugu jiraan difaaca qaranka. Xukuumaddu waxay shacabka ku dhiiri gelinaysaa isla markaana ay faraysaa inay naf iyo adin iyo af iyo adinba ay ku difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.